Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta casharkeenna waxaan ku sharaxaynaa magacyada maalmaha asbuuca, magacyada bilaha sanadka iyo xilliyada sanadka, days of the week, months of the year and the seasons of the year. Marka ku soo dhowaada casharka. Saturday waa Sabtida. Saturday waa Sabti. Marmarna waxaa loogu dhawaaqaa Saturday. Saturday. Saturday waa Sabtida. Tuesday waa Talaadada. Tuesday waa Talaadada. Sunday waa Axadda. Sunday waa Axadda. Wednesday waa Arbacada. Wednesday waa Arbacada. D-dan waa aamusan tahay, marka iyada laguma dhawaaqo. Wednesday waa Arbacada. Monday waa Isniinta. Monday waa Isniinta. Thursday waa Khamiista. Thursday waa Khamiista. Thursday waa Khamiista. Friday waa Jimcaha. Friday waa Jimcaha. Today it is Friday. Saturday waa Sabtida. Today it is Saturday. Maantay waa Sabti. Tuesday waa Talaadada. Sunday waa Axadda. Sunday waa Axadda. Monday waa Isniin. Monday waa Isniin. Tuesday waa Talaado. Tuesday waa Talaadada. Wednesday waa Arbacada. Wednesday waa Arbacada. Thursday waa Khamiista. Thursday waa Khamiista. Friday waa Jimcaha. Friday waa Jimcaha. Hadda waxaan ka soo baxnay the 7 days of the week, 7da beri ee asbuuca magacyadooda ayaan hadda ka soo baxnay. Hadda waxaan galaynaa months of the year, bilaha sanadka. January waa Janaayo, waa bisha sanadka ugu horeysa sanadka miilaadiga ah. January waa Janaayo. February waa Febraayo, bisha labaad ee sanadka. February waa bisha labaad ee sanadka. March waa bisha Maarso. March waa bisha Maarso. April waa bisha afraad ee sanadka. April waa bisha afraad ee sanadka. May waa bisha shanaad ee sanadka. May waa bisha shanaad ee sanadka. June waa bisha lixaad ee sanadka. June waa bisha lixaad ee sanadka. July waa bisha toddobaad, ama af Soomaaliga lagu dhaho Luulyo. July waa bisha toddobaad ee sanadka. August waa bisha sideedaad. August waa bisha sideedaad ee sanadka. Sebtember waa bisha sagaalaad ee sanadka. Sebtember waa bisha sagaalaad ee sanadka. October waa bisha 10aad ee sanadka. October waa bisha shanaad ee sanadka. Nofember waa bisha 11aad ee sanadka. Nofember waa bisha 11aad ee sanadka. December waa bisha 12aad ee sanadka. December waa bisha 12aad ee sanadka. Seasons of the year, xilliyada sanadka. Seasons waxa waaye xilliyo. Season waa xilli, seasonsna waa marka ay jamaca yihiin ama plural. Yearna waa sanadka. Year waxaa la dhahaa sanadka. Spring waa guga. Xilliga guga ayaa waxaa la yidhahdaa spring. Spring season, xilliga guga. Summer. Summer waa xilliga kulaylaha ah ee qoraxdu ay jirto, summer. Winter. Winter asagana waa xilliga barafka uu jiro oo qabowga daran uu ka jiro wadamada galbeedka oo kale. Winter waa xilliga qabowga. Fall waa xilliga dayrta. Fall waa xilliga dayrta. Autumnna waa la dhahaa, autumn ama autumn dadka sida qaarkood ay dhahaan. Fall iyo autumn waa isla mid, waa xilliga dayrta. Spring waa xilliga guga. Summer waa xilliga qoraxdu ay jirto. Winter waa xilliga qabowga badani uu jiro. Fall iyo autumn iyaguna waa xilliga dayrta. Seasons of the year, xilliyada sanadka. In the summer, xilliga summerka, it is sunny and hot. Qorax ayaa jirta wayna kulushahay. Summerka sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Marka in the summer, xilliga summerka, it is sunny, qorax ayaa jirta, and hot, wayna kulushahay. Sunny, sun waxaa la dhahaa qoraxda. Sunny markii lagu dhahana qorax ayaa jirta waaye. In the fall, xilliga dayrta ama fallka ama autumnka, it's cool, waa qabow. Coolku waa markii oo qabow yar uu jiro. It's cool and windy. Windyna waa markii dabayl ay jirto. Windy, hawada markii ay dabayl ay leedahay ayaa waxaa la yidhahdaa windy. It's windy today. It's windy. Maanta dabayl ayaa jirta. In the fall it's cool and windy. Fallkana waa yaro qabow, dabaylna way jirtaa. It's very cold in the winter. Aad ayay u qabowdahay xilliga winterka. It's very cold, aad ayay u qabowdahay, in the winter, xilliga qaboobaha. Cold waa qabow. It's pleasant, aad ayay u fiican tahay. Pleasant waa wax raaxa leh. Pleasant, wixii fiican ayaa la dhahaa. It's pleasant, aad ayay u wanaagsan tahay, u fiican tahay, and sunny in the spring, Xilliga springiga ama xilliga guga, qoraxna way jirtaa, waana pleasant, aad ay u fiican tahay. It's nice. In the summer, xilliga summerka, it is sunny, qorax ayaa jirta, and hot, wayna kulushahay. In the fall, xilliga fallka, it's cool, way qabowdahay, and windy, dabaylna way jirtaa. It's very cold, aad ayay u qabowdahay, in the winter, xilliga qaboobaha. It's pleasant, aad ayay u fiican tahay, and sunny, qorax ayaana jirta, in the spring, xilliga guga. Today waa maantay. Today, maalintaas aad joogtid ayaa waxaa la dhahaa today, waa maantay. Tomorrowna waa biri. Tomorrow waa biri. Yesterday waa shalay. Yesterday waa shalay. Tonight waa caaway. Last night waa xalay. Last night waa xalay. Tomorrow nightna waa hameen dambe. Tomorrow night waa hameen dambe. Today waa maantay. Tomorrow waa biri. Yesterday waa shalay. Tonight waa caaway. Last night waa xalay. Tomorrow nightna waa hameen dambe. Days of the week. Week waa asbuuca, daysna waa maalmo. Day keligeed waa maalin. Week, days of the week, maalmaha asbuuca. Saturday waa Sabti. Saturday waa Sabti. Sunday waa Axad. Monday waa Isniin. Tuesday waa Talaado. Wednesday waa Arbaco. Thursday waa Khamiis. Friday waa Jimce. January, February, June, October, March, July, November, April, August, December. Spring waa xilliga guga. Winter waa xilliga qaboobaha. Summer waa xilliga qoraxda ay jirto. Fall ama autumn waa xilliga dayrta. Seasons of the year, xilliyada sanadka. In the summer, xilliga summerka, it is sunny, qorax ayaa jirta, and hot, wayna kulushahay. In the fall, xilliga fallka, it's cool, way yara qabowdahay, and windy, dabayl ayaa jirta. It's very cold, aad ayay u qabowdahay, in the winter, xilliga qaboobaha. It's pleasant and sunny, aad ayay u fiican tahay, qoraxna way jirtaa, in the spring, xilliga guga. Today waa maantay. Tomorrow waa biri. Yesterday waa shalay. Tonight waa caaway. Last night waa xalay. Tomorrow night waa hameen dambe. Marka waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan, "Today is Saturday." Hadda maantay aniga Sabti ayay ii tahay. Marka today is Saturday. Casharka iyaga halkan ayuu ku egyahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wax su'aalaha haddaa qabtiin, commentiga noogu reeba. Casharkana saaxiibadiin la share gareeya si dad badan uu gaaro. Sidoo kale, xilliyada sanadka waxa af Soomaaliga lagu dhaho, afarta xilli, haddii aad garanayso hoos ku soo qor. Summer maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Jiilaal miyaa mase waa diraac? Fallka maxaa lagu dhahaa? Winterka ma jiilaalba isaguna mase waa diraac? Spring isagana maxaa lagu dhahaa af Soomaaliga? Marka afarta xilli magacyadooda haddaa garanaysid, commentiga noogu soo qor si aan uga wada faa'iidaysanno. Waana mahadsantihiin. Thank you very much.